Maalinta Arbacada ee nagu soo aadan waa 10-ka bisha Juun 2026. Waxay ku beegan tahay xilliga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa halkaasi ay geysay, ama xisbul xaakimka waxay halkaasi ay geeyeen Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Horay ayaan uga soo hadalnay taariikhda Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoonkii golaha baarlamanka ee 10aad ee wakhtiga ka idlaaday. Waxay rabaan dowladda federaalka in Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo wax walba loo soo afduubay in hadda ay ka dhigaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshe sheeko cajiiba oo qosol badan ayaa ka socota magaalada Baydhabo. Sheekadaas waxay tahay, baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa haddaba lagu wargeliyey qof kasta ee u codaynaya Aadan Madoobe in mobilkiisa uu la galo meesha dambe ee loo asteeyey in xaqiijinta lasoo saaro ama tigta la saaro, sawir laga soo qaado. Xildhibaan walbaahu waxaa lagula ballamay inuu sawir ka soo qaado, dabadeedna Aadan Madoobe u diro. Waa dhaqan cusub oo ceeba, kalsooni xumo, aqoon la'aan uu la yimid Aadan Madoobe iyo inta la shaqaysa. Ma hubo dowladda federaalka ama xisbul xaakimka in arrintan ay la wadaan oo ay la og yihiin iyo in kale. Hase yeeshe Aadan Madoobe iyo kooxdiisu dhaqankaas foosha xun ayay horta siyaasaddii ku soo biiriyeen. Markii wax walba ay soo mareen oo ay ka soo gudbeen dhinacyo badan oo ay isku dayeen. Markii hore Aadan Madoobe wuxuu taagnaa, "War anigu Shariif Xasan lama tartami karee, gacantaag ha liigu codeeyo." Waa laga diiday oo Villa Soomaaliya waxay tiri, "Waa nagu ceeb." Arrintu waxay soo socotaba hadda wuxuu la yimid barnaamijkan ah, qofkii ii codaynayo meesha ee dambe ee qarsoodida ah moobeelkiisa ha la galo, sawir ha ka soo qaado, ha ii soo diro. Arre ceeb badana, kalsoonnimo xuma. Waxay ahaataba, sheekada cajiibka ahee kale ee jirta ee meesha ka taagan waxay tahay, ninkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee cusub dhammaantooda ballan buu la galay. Arrimahaas ayaa haddaba ka taagan. Haddaba Shariif Xasan Sheekh Aadan oodad og tihiin libaax miciyeystay ee aan la loodin karin inuu yahay, dhaqaalyahana yahay oo dee ee dhaqaalana haysta ayaa horta meesha ku jira. Shariif Xasan Sheekh Aadan xisbigiisa NBU waxay rabaan Aadan Madoobe ama moobeelaha ku qasbo xildhibaanada ama yuuna ku qasbine inay guulaystaan. Haddaba sida aad la socotaan siyaasadda Soomaaliya, xildhibaanada qofka ay tigta u saarayaan lama ogaan karo. Dhaqankan xun markii laga gudbo, dhaqanka jiraahu wuxuu ahaan jiray tigta lama ogaan karin. Musharaxanna way ka qaadanayaan, musharaxanna way ka qaadanayaan, intooda yare kuuska ah. Hadhow qofkaad u codaysay Ilaahay iyo adigunbaa isla og. Haddii Aadan Madoobe tanu ma ogi aniga sida ugu suurtageli doonto. Maalinta Arbacada ah ayaa haddaba doorashadaasu ay dhici doontaa. Baarlamaan baa la soo xulay, guddoonku meel gaar bay doorteen, guddoomiye haddana baarlamaan bay doorteen iyo laba ku xigeen. Taasu waa isku dhammaatay. Hadda madaxweyne keliya ayaa dhiman. Waxaasoo dhan ka kaalay Koonfur Galbeedda ee dibadjoogga ah Baydhabo ayaa iyana ku dhex jiraanoo sidaasay u eegayaan waxa socda. Hadda waxay rabaan in madaxtooyada ay la wareegaan. Aar ma arki jirtay aarka libaaxa ah oo gool gaadaya camal ayay sidaasi u gaadahayaan. Hal mar ay rabaan inay ku soo boodaan oo ay khiflad ku qabtaan madaxtooyada. Maalinka ay meesha wax ka dhacayaan waxaan ka baqayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan inay ka dhacdo. Haddaba aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Warhooy, Baydhabo dhaqan xumada Aadan Madoobe ku soo kordhiyey, sawir ha la iiga soo qaado meesha xildhibaanka uu tigta saarayo. Tabanta lamid aytaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.